Muxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka u cadaabaa oo cadaabka u geliyaa, dadna Ilaahay jannada u geliyaa? Waa su'aal aad adiga isweydiinayso. Waa su'aal dadka diinlaawayaasha ah iyo dadka Ilaahay inkirsanba isweydiiyaan, jawaabna ay u la'yihiin. Laakiin maanta waxaan kula wadaagi doonaa sababta ka dambayso in addoomanka qaarna la cadaabo, qaarna janno la geeyo. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala xikmadiisu baaliqa tahay, subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Waxaan kula wadaagi doonaa qiso inaba aan caadi ahayn iyo su'aal Ilaahay tabaaraka wa tacaala la weydiiyey, uu weydiiyey nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah oo ahaa Kaliimullah, Nebillaahi Muusa calayhi salaam. Kulligeen waa naqaanaa. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, addoomanka soo adiga ma abuuranin? Markaasuu yidhi Ilaahay: nacam, waan abuurtay. Ilaahay wuxuu ku yidhi mar kale Nebilaahi Muusa: Ilaahayow, addoomankaaga soo adiga gacantaada kuma abuurin? Markaasuu yidhi Ilaahay: nacam, gacanteedaan ku abuuray. Markaasuu yidhi: Ilaahayow, maadaama addoomanka adiga abuuratay oo gacantaada ku abuurtay, maxaad qaarna u cadaabtaa, qaarna jannada u geysaa? Waa su'aal dadka isweydiinayaan. Muxuu Ilaahay dadna u cadaabaa, dadna Ilaahay jannada u geliyaa? Nebillaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu u jawaabay, laakiin jawaabtiisa si uusan fahansaneyn ayaa loogu jawaabay. Waxaa lagu yidhi: Muusow, kac, beer samayso, aseynta qurxi, hagaaji dhul beera samcaniyo wax beeraa baa lagu yidhi. Nabilaahi Muuse calayhi salaam ficlan wuu kacay, beeruu samaystay, beertii way weynaatay, xoogay yeelatay, dalag fara badan baa ka soo baxay. Dalagii intii ugu habbooneed ayuu ka gurtay oo meel dhigay. Intii markaas waxaa weeyaan aan u habbooneyn oo marka waxaa waaye balka ahaa oo aan faa'iidada lahayn waa uu soo qaaday qashinkoodii iyo wasaqdoodii, in meel kaloo la geeyey ma leh, dabuu qabtay, dhab uu ku siiyey, waa uu gubay. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala la hadlay. Waxaa lagu yidhi: Muusow, soo adiga beerta ma abuuranin? Markaasuu yidhi: haa. Soo adiga gacantaada kuma abuurin? Markaasuu yidhi: haa. Maxaa qaarna aad u dhaafatay, qaarna aad u gubtay baa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, qaarna waxaan u dhaafay faa'iiday lahaayeen, qaarna waxaan u gubay faa'iida la'aan ayay ahaayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira, aniga addoomankayga anigaa iskale, ciddaa doonana cadaaba, ciddaa doonana dhaafa, ciddaa doona ayaa cadaabaya, ciddaa doonana dhaafaya. Naxariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ka soo hormartay carada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qadarka Ilaahay waxaa ka soo hormaray naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay wuxuu doono abuuraa subxaanahu wa tacaala, wayakhtaar, asaa doorto. Cidduu Ilaahay cadaabayane annaga wax aan naqaano ama aan fahmi karno ma aha. Cidduu Ilaahay janno geeyane waxaa annaga naqaano aan fahmi karno ma aha. Ha ku daalin, waqtina ha isaga luminin. Mar walba Ilaahay waxaa ka baridaa korkaaga in Ilaahay cadaabta ka ilaaliyo. Ilaahu korkiina cadaabta ka ilaaliyo yaa rab alcaalamiin. Walaalaha muuqaalka soo gaarane, Ilaahu rabbi raxmaan oo barakay. Aragtidiina kommentaya kusoo qora, asxaabteeda kamid noqda insha Allahu, laagta ku dhiirigeliya. Intaa muuqaalka xiga ka gaari doona waxaan iga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.